Faahfaahin dheeraad ah ayaa kasoo baxaya duqeyn diyaaradeed oo lala beegsaday xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanayay meel u dhow deegaanka Alkowsar iyo deegaanada hoostaga ee gobolka Shabeellada Dhexe. Duqeyntaasi diyaaradeed waxaa ka dhashay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawaca oo soo gaaray kooxda Al-Shabaab ee halkaasi joogay. Dowladda Federaalk ee Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay dalka ka waday guluf ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyada oo dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Jubbaland ay maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhacayeen waa howlgallo lagu beegsanayo kooxda Al-Shabaab oo ka socda deegaanadaasi. Ilaa haatan lama xaqiijinin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay duqeyntaasi diyaaradeed ee xalay ka dhacday deegaanka Alkowsar iyo deegaanada u dhow ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wixii faahfaahinaha oo kasoo kordho Hiiraan Weyn ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.